Wadahadaladii ugu horreeyay oo toos ayaa lagu warramaya inay dhex mareen mas-uuliyiinta Syria iyo sidoo kale Israa'iil. Wadahadalladan waxay ka dhaceen magaalada Baku oo caasimada dalka Azerbaijan ah. Mas-uuliyiinta dowladda Azerbaijan ayaana lagu warramaya inay arrintan ay ka shaqeeyeen. Wakaaladaha wararka ee AFP iyo AP ayaa baahiyey in kulanka waxyaabihii rasmiga ay ka wada hadleen aanan xog rasmi ah laga hayn, laakiin waxaa diiradda lagu saaray arrinta ku saabsan buuraha Joolaan loo yaqaano ama Golan Heights oo Israa'iiliyiinta gacanta ay ku hayaan iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee la doonayo in Israa'iil iyo Siiriyaba ay yeeshaan. Qodobadaasi waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Sida qorshaha uu yahay, maanta oo Axada Israa'iil waxaa laga sugayaa inay soo bandhigto qariirad ay sheegeen inay doonayaan in ciidankooda ay kusii sugnaadaan marka la gaaro heshiiska la doonayo in lagu soo gabagabeeyo dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Macluumaadka qariirada cusub ee Israa'iil ay soo bandhigtay iyo sidoo kale qorshaha ay ka damacsan yihiin barnaamijyadeennii hore ayaan si gaar ahaaneed aan ugu falanqaynay. Laakiin Israa'iil waxay taagan tahay waxay doonayaan inay iyaga ay maamulaan wadada Mooraag la yiraahdo ilaa qeybo badan oo kamid ah waqooyiga magaalada Gaza ilaa koonfurta laga soo gaaro, oo waxay doonayaan 2 kilomitr ilaa iyo 3 kilomitr inay gudaha magaalada Gaza ay u galaan. Xogaga iska cabinta ee Xamaasna arrintaasi si cad ayay kaga soo horjeesteen, laakiin maanta ayaa lagu waramayaa in maabka ama qariirada ay doonayaan in ciidankooda ay kusii sugnaadaan ay usoo bandhigaan dhinacyada dhexdhexaadayaasha ah ee wadahadalka uu kaga socdo magaalada Dooxa oo dalka Qadara. Israa'iil marka ujeedada ugu dambeysay ay ka leedahay arrintan waxaa lagu sheegay inay tahay barakicinta dadka shacabka ee Falastiiniyiinta iyo inay tiraahdo guul ayaan ka gaarnay dagaalka magaalada Gaza oo ciidankeena ayaa maanta gudaha magaalada Gaza ku sugan. Laakiin ujeedada ugu dambeysa ku dhowaad 700,000 oo qoys in guryahooda aanan loo ogolaan inay dib ugu soo laabtaan, mustaqbalkana dhanka Sinai iyo ama dhanka wadamada kale ee qaaradda Yurub la doonayo in loo barakiciyo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Xoogaguna way diidan yihiin oo waxay yidhaahdeen marnaba taasi suuragal ma noqonayso. Weliba Islamic Jihaad hogaamiye sare oo ka tirsan ayaa wuxuu yidhi marnaba isma dhiibayno, maxaa yeelay tani waxay ka dhigan tahay sida inaan hubkeennii dhiibnay, dadkeennii aan dhiibnay, yacni marnaba isma dhiibayna buu yidhi. Ugu dambeyn waan dagaalami doonaa, qorshahana marnaba ma ogolaan doono. Saraakiisha iyo khubarada dhanka militariga Israa'iilna waxay ka baqayaan in Netanyahu gacantiisa uu ku burburiyo ciidamada Israa'iil isagoo eeganaya danihiisa gaar ahaaneed, sida uu baahiyey wargeyska iyo Yedioth Ahronoth lagu magacaabo. Dan Oran oo ah sargaal ciidamada Israa'iil ka tirsan ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in Benjamin Netanyahu isaga uu ka shaqaynayo in ciidamada Israa'iil gacantiisa uu ku burburiyo, waxaana la joogaa buu yidhi waqtiga ay ciidamada Israa'iil ka bixi lahaayeen guud ahaan magaalada Gaza. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soconaya banaanbaxyo ay dhigayaan dadka shacabka Israa'iiliyiinta oo dalbanaya in dagaalka la soo gabagabeeyo, heshiis qalinka lagu duugo, maxaabiista iyo sidii laysku wadaarsan lahaana laga shaqeeyo. Dhinaca kale, khubarada dhanka militariga ayaa waxay aaminsan yihiin in xogaga iskacabinta Xamaas awood kale ay la soo baxeen maalmihii ugu dambeeyey. Istaraatiijiyadda dagaalada ee maalmihii ugu dambeeyey ay galeenna waxaa lagu tilmaamay inay tahay inay doonayaan in dagaalka dhinaca waqooyiga yacni loo weeciyo oo dhanka koonfureed ciidamada Israa'iil aada looga mashquuliyo si aysan u suuragelin qorshaha ay koonfurta magaalada Gaza ay ka damacsan yihiin. Waxaana warbaahinta Israa'iil xalay ay baahisay muuqaal muujinaya laba ka mid ah dagaalyahanada xoogaga iskacaabinta ee Xamaas oo taangiyadooda midna la eeganaya gantaalka Alyaasiin 105, midka kalena miinadii nooca Shawaas la yiraahdo si toosa u dhexgelinaya. Dhinaca kale, khubarada iyo dadka sida weyn u falanqeeya muuqaalka ay warbaahinta Israa'iil ay soo bandhigtay waxay ku sheegeen in geesinimada xoogaga iskacaabinta ay muujinayso, laakiin dhinaca kale Israa'iiliyiinta waxay muuqaalkaasi ku banaysanayaan burburinta dhismayaasha dadka shacabka ay degan yihiin. Maxaa yeelay xoogaga iskacaabinta muuqaalka kaamirada Israa'iil ayaa duubaysa oo weliba daroon ah, markii ay howlgalka fuliyeenna dhismayaal ayay ku cararayaan. Marka waxaa la yidhi sow tani uma banaynayso inay sii burburiyaan dhismayaasha dadka shacabka ay degan yihiin oo ay goobaha dadka rayidka ah ku bartilmaamaysanayaan. Dhinaca kalena waxay doonayaan inay ogaadaan halka ay kasoo baxeen xogaga iskacaabinta Xamaas si ay ugu dambeyntii halkaasi gantaalo ay ugu garaacaan. Khubarada dhanka militariga ayaa aragtidaasi qaba. Wadahadallada u dhexeeya xogaga iskacaabinta ee Israa'iil waxaa lagu waramayaa in meel xasaasi ah laisla soo gaaray, ayna adag tahay in heshiis la gaaro, sidoo kalena lagu dhow yahay in wadahadalladu ay burburaan, inkastoo marxaladda ugu dambeysa ee burburka aanan la isla gaarin, balse qodobo dhowra ayaa la isku fahmi laayahay oo qodobka ugu horeeya 40% Israa'iil ay doonaysa inay magaalada Gaza ay gudaha u gasho ayaa ah midka ugu adag ee Israa'iiliyiinta miiska ay soo saareen, xogaga iskacaabinta ee Xamaasna ay diidan yihiin.
Waxyaabaha kasoo kordha dhammaan qodobadaasi barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Markan haddii aan eegno dalka Iiraan, wakaaladda wararka ah ee dalkaasi Iiraan ee Fars News Agency ayaa markii ugu horreysay waxay baahisay macluumaadka ku saabsan in dhaawac uu soo gaaray madaxweynaha dowladda Iiraan intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. 16-kii bishii hore ayaa lagu waramayaa inuu dhaawacmay madaxweynaha, dagaalkana wuxuu bilowday 13-kii, taasoo ka dhigan 3 maalin kadib in la bartilmaameysaday dhismo uu madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud uu kula kulmayey saraakiil dhanka amniga ah iyo hogaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan. Waxaa lagu waramayaa inuu ka baxay marka qeybta dambe ee dhismaha oo markii horeba loo diyaariyey xaaladaha degdega ah. Ilaa iyo 6 gantaal ayaa lagu waramayaa in lagu dhuftay albaabka hore ee dhismihii ay ku shirsanaayeen madaxweynaha iyo saraakiisha dhanka amniga, iyadoo ujeedada ay ahayd in laga hortago inay baxsadaan, hawada laga jaro. Dhismahana waxaa la sheegay muddo koronto la-aan inuu ahaa oo ay jugtaas ay ugu wacnayd. Markii dambena qaybta dambe ayay ka baxsadeen mas-uuliyiintan. Dhaawaca waxay u badan tahay baa layidhi burburkii dhismaha ama dabaqa inay waxyeello ay soo gaarsiisay madaxweynaha, oo dhanka garabka iyo lugta ayay u badan tahay inay waxyeeladu ay kasoo gaartay. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraanna waxay bilaabeen baaritaan la doonaya in lagu ogaado suuragalnimada in qof uu ku dhex jiray xubnahan, maadaama shirkooda uu ahaa mid sir ah, xogta kulanka iyo goobta uu ka dhacayna qofkaasi uu gudbiyey, taasi oo muujinaysa marka weerarka inuu ahaa mid la qorsheeyey oo la doonaya in lagu qaarijiyo. Mas-uuliyiinta iyo la taliyayaasha dowladda Iiraan waa tii dhowr jeer ay ku celceliyeen madaxda dowladda Iiraan ayaa la doonaya in la qaarijiyo, taladana laga afgambiyo. 3 hogaamiye oo sare oo dowladda Iiraan ka tirsan ayaa lagu waramayaa marka in shirkaasi ay ka qaybgalayeen, waxaana looga hadlayay marxaladda xigta iyo dowladda Iiraan sida ay jug culus u gaarsiin karto Israa'iil. Sidoo kale wakaaladdu waxay baahisay marka in qaar ka mid ah saraakiishii kulanka ka qaybgalay iyagana ay dhaawacyo ay soo gaareen intii ay ka soo baxayeen dabaqyada hoose ee dhismaha oo gantaalada lagu weeraray. Waa markii ugu horreysay marka oo macluumaadkan bannaanka ay keenayso warbaahinta dowladda Iiraan. Maalinba qayb ayaa bannaanka imaanaysa oo ku saabsan macluumaadyada la qariyey ee dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan, iyadoo khasaaraha ugu badan ee Israa'iil gaaray maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta ay falanqaynaysay. Shalayna lasoo bandhigay sawirada satellite-ka ee muujinaya waxyeelada gaartay qaybta isgaarsiinta saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay dalka Qatar. Dowladda Masar maalmihii ugu dambeeyey waxay la kulmaysaa cadaadiskii ugu xoogganaa. Wixii ka dambeeyey markii ay xiriir la yeelatay dowladda Iiraan, waxaad moodaa in xiriirka ay la lahayd dowladaha kale ee Khaliijka uu aad u sii xumaaday. Inkastoo ay qaarkood isku wanaagsan yihiin, haddana ma wanaagsana xiriirka kala dhexeeya Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale. Imaaraadka Carabta meelo badan ayay isku hayaan, si gaar ahaaneed arrinta biyaha webiga Niil iyo biyo-xireenka dowladda Itoobiya iyo dagaalka ka soconaya gudaha dalka Suudaan. Dhinaca kale, Masaaridu waxay dadaal badan ay ku bixinayaan inay helaan hubka uga casrisan caalamka, si gaar ahaaneed hubka dowladda Shiinaha ay soo saarto, diyaaradda J-10C loo yaqaano iyo diyaaradaha kale ee la tartami karaya diyaaradaha Israa'iil ay ku hubaysan tahay ee F-35 iyo kuwa kale ee casriga ee Maraykanka uu soo saaro. Ujeedada ka dambeysa Masaarida in cadaadis la saarana waxaa lagu tilmaamay inay kow ay ka tahay diidmadii barakicinta dadka shacabka ah ee magaalada Gaza oo la doonayay inay gacanka Siinaay ay dejiyaan, halkaasina qaxooti ay ku noqdaan. Masaaridana waxay dareensanaayeen mustaqbalka in amnigooda khatar uu galayo, Israa'iilna ay si tartiib tartiiba ugu faafi lahayd deegaanada gacanka Siinaay, iyagoo doonaya inay ka dhabeeyaan qorshaha isballaarinta ee ay doonayaan ilaa dhulka Lubnaan iyo Siiriya iyo Sacuudiga iyo Turkigaba ay ku qabsadaan. Cadaadiska hadda marka waxaa lagu waramayaa dhinaca kale Maraykanka inuu bilaabay. Wuxuu doonayaa Maraykanka inuu saldhigyo military uu ka sameeyo jasiiradda Tiiraan iyo jasiiradda la yidhaahdo Sinaafir ama Sanaafiir. Labadaasi jasiiradood haddii Maraykanka saldhig uu ka samaysto, marka wuxuu u danaynayaa Israa'iil marka la eego jasiiradda aan idhaahdo dekada la yidhaahdo Ilaad ama Umurashaash oo dhowr jeer Xuutiyiinta ay weerareen, iyo kanaalka Suweys oo Masaarida dhaqaalo badan ay ka sameeyaan. Jasiiradahan hadda waxay hoos tagaan dowladda Sacuudiga. Maraykankuna wuxuu doonayaa saldhig military inuu ka samaysto. Tanina waxay halis ay ku noqonaysaa amniga guud ahaan ee dowladda Masar, sababtoo waxay xadgudub ay ku tahay badqabka marinka gacanka Caqaba iyo marinbiyoodka kanaalka Suweys. Dadka qaarkii waxay yidhahdaan marka goobtan waa goob yar, laakiin haddii saldhig Maraykanka uu ka dhisto halkaasi, waxay noqon doontaa waddo toosa oo Israa'iil ay ugu xirmi doonto gacanka Caqaba, iyagoo meesha ka saari karaya muhiimadda istiraatiijiyadeed ee dowladda Masar. Marka hore aan faham guud ka qaadano jasiiradahan halka ay ku yaalaan Iyo sida ay gacanka Caqaba iyo gacanka kale ee Suweys la yiraahdo ay saameyn ugu yeelan karayaan. Labada jasiiradood waxay ku yaalaan halkan. Jasiiradda Tiiraan waatan, jasiiradda kale ee Sanaafir la yirahdana halkan ayay ku taallaa. Sacuudigana waa kan, halkan ayuu ku yaalaa. Laakiin Masarna waa tan, halkan ayay ku taallaa. Gacanka Caqaba halkan ayaa loo yaqaanaa oo ilaa iyo Jordan tagaya waa halkan. Kanaalka Suweysna waa halkan. Gacanka Caqaba marka aad cabaar sii socoto, marka waxaad dareemi doontaa halkan inay Israa'iil ay ku taallo. Ujeedada ugu dambeysana ay tahay in Israa'iil dhankan aysan caqabad kaga imaanin, Maraykankana halkan uu doonayo inuu wax badan uu la socdo oo uu amniga guud ahaan gacanta uu ku hayo. Jasiiradahan waxay aada ugu dhow yihiin dalka Masar, waxaana ay ku dhow yihiin magaalada Sharmasheekh la yidhaahdo. Masar ayaa mar xukunka jasiiradahan hayn jirtay, laakiin gebi ahaanba hadda Sacuudiga ayaa lagu waramayaa inuu leeyahay ama uu xukumo. Biyaha Badda Casna waa halkan, oo ugu dambeyntii ilaa halkan waa halkii loo yaqaano Baabul Mandab, oo goobtii muhiimka ahayd. Yemenna halkan ayay ku taallaa. Maadaama Jabuuti iyo dowlado kale ay diideen Xuutiyiinta in laga weeraro, suuragal ma tahay in halkan Maraykanka uu doonayo saldhigyada uu ka samaystay inuu Xuutiyiinta uu kasoo weeraro? Laakiin Sacuudiga ayaa weli maamulo oo tani caqabad ayay ku noqon doontaa. Labadani jasiiradood sanadkii 2016-kii ayaa lagu waramayaa Masaaridu inay maamulkooda ay wareejiyeen, waxaana lagu wareejiyey boqortooyada Sacuudiga. Tani waxay dhalisay marka mucaarad weyn oo gudaha ah iyo mudaaharaadyo halkaasi ka dhacay. Maxkamadda dalka Masar ayaa xitaa mar joojisay wareejinta, laakiin baarlamaanka dalka Masar ayaa markii dambe si rasmi ah u ansixiyey bishii Juun 2017 in si rasmi ah jasiiradahan maamulkooda loogu wareejiyey Sacuudiga, iyadoo sababta rasmiga ee ka dambeysa aan la ogeyn iyo Masaarida waxa looga badashay. Mustaqbalkana Maraykanka waxa uu ogaa halkan inay caqabad ku noqon doonto haddii Masaaridu ay degaan, maxaa yeele Masaarida Israa'iil aad ayaa looga ilaaliyaa, waana sababta loola saxiixday heshiiskii Camp David sanadkii 1979-kii. Marinka Tiiraan loo yaqaano marka maraakiibta Israa'iil si caadi ah ayay u marayeen sanadihii ugu dambeeyey, si gaar ahaaneed tan iyo heshiiskii Camp David ee Masar iyo Israa'iil dhex maray. Tanii markii dowladda Masar ay diiday in dadka Falastiiniyiinta gacanka Siinay la geeyo, cadaadiskii ayaa aada usii xoogeystay, waxaana ay dowladda Masar ay isku dayday inay dhisaan difaac aada u adag, iyaga oo doonaya inay hub ay ka helaan Shiinaha iyo dowlado kale. Maraykanka marka haddii marka saldhigyadan uu gacanta uu ku dhigo, waxay ka dhigan tahay baa layiri in uu aada ula socon doono dhaqdhaqaaqa guud ahaan ee biyaha gobolka iyo dhanka Tiiraan marinka loo yaqaano waxa ka gudbaya. Sidoo kale wuxuu doonayaa inuu aada u xakameeyo dhaqdhaqaaqa kanaalka Suweys iyo waxyaabaha ka gudbaya. Arrinta kale ee ugu muhiimsanna waxay tahay wuxuu doonayaa ka hortag inuu ku sameeyo saameynta Shiinaha iyo Iiraan ee dhanka gobolka, maxaa yeelay Masar maalmihii ugu dambeeyey waxay xiriir dhow ay la samaysatay dowladaha Shiinaha iyo sidoo kale Iiraan. Ujeedada kale uu ka leeyahay waxay tahay inuu kor u qaado amniga guud ahaan ee Israa'iil, oo halkan ayuu doonayaa inuu gaashaan uu kaga dhigo Israa'iil, halkanna uu ka ilaaliyo. Waxaa kale uu doonayaa in culays weyn uu saaro Masar iyo inuu xakameeyo go'aankeeda madax banaanida, maadaama ay sanadihii ugu dambeeyey Masar u muuqanaysay inay doonayso si tartiiba inay kaga hoos baxdo Maraykanka iyo xulafadiisa. Arrinta ugu muhiimsanna waa kordhinta saldhigyadiisa military ee Maraykanka uu ku leeyahay caalamka. Maraykanka in ka badan 750 saldhig oo military ayuu caalamka uu ku leeyahay. Qorshaha labadana jasiiradoodna waa qayb ka mid ah baahinta saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay caalamka, isagoo ku ilaalinaya danihiisa dhaqaale, tan istaraatiijiyadeed iyo shidaalka Bariga Dhexe. Sidoo kale miyaan dhihi karaynaa ujeedada ka dambaysana waxay tahay inuu la socdo dhaqdhaqaaqa guud ahaan ee dhinaca Baabulmandab iyo waxyaabaha ka gudbaya iyo waxyaabaha soo galaya iyo saameyntiisa guud ahaan ee dalalka Bariga Dhexe. Shanta ujeeddo ayaa ka dambaysa Maraykanka inuu halkaas uu saldhigyo military uu ka samaysto waqti xaadirkan. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.